Marka ay taagan tahay nabadgelyada qaranka, marka ay tahay difaaca qaranka, markay tahay horumarinta qaranka, in codkaa qarannimo ee maanta oo kale aad dirtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad Xildhibaan Cali Xaamud oo arrintaa markii in badan dad waayeeli kala hadleen oo weliba deegaankii soo doortay si wacan oo wax isku sheegeen, siyaasiyiintooda reer Awdal wax isku sheegeen intii waxgaradka ahayd, saaxiibadiisii la tartamaya golaha ahaa ee ka mid ah xildhibaanadu ay ku waaniyeen, waar maanta halkaa waxaynu u baahanahay inaynu guddoomiye ergo iyo guddoomiye fariin ergo u diro soole ka joog, inuu aqbalay oo xalay ka tanaasulayna aad baan ugu mahadnaqay. Odhan maayo sida qolada sharka wadda ay idhaahdaan kolka horeba lama ogolayna saacad gudahood saa looguma diyaar garoobana, marka horeba isagu baa la waday, rag ninkaa Khadar baa la waday, isaga lama wadin. Odhan mayno, xaashaa lilah. Inuu qaatay Cali xalay taa oo imikana mucaaridkiisii yahay, haddana hambalyo yimidna waa raganimo, labada u mahadnaqaya. Somaliland in badan baa loo dayriyaa, marar badan in badan baa loo goodiyaa oo dad badan yidhaahdaa waa waxbaanu ka qabanaya, si inaanu yeelanaya waa isku tegeyna. Horta Somaliland maanta waxay jirtaa 33 sannadood. Ilaa maalintii 91-kii la asaasayna maalin walba tallaabo guulaya, tallaabo horumar bay hore u qaadaysa. Maantana tallaabo horumarinood oo weyn baynu qaadaynaa oonu bilownay oo doorashadani kow ka tahay. Waxay noogu xigaysaa doorashooyinka soo wada socda haddii Alla yidhaahdo. Sidii qorshaha uu yahay guddiga doorashooyinku ayaynu doorashooyinkii u gelaynaa. Tii xisbiyadii ururada soo horeynaysa, saddex xisbiyo qaran baa soo bixi doona, saddexdaasaa madaxweynuhu tartami doona. Waajibka qaran ahaanina saaran waxa weeye labadii sane muddo kordhinta Golaha Guurtida kordhiyey inaanay maalin nagu dhaafin, intaa ka horeysa aynu dhammaysano madaxweynaha doortaya xisbiyada. Waana mid sharciya, waana danta qaranka. Taana insha Allahu si nabadgelye ah oo sidaa maanta aynu gacmaha soo haysanaa ayaynu qabsan doonaa. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Faratoon, gudoomiye Faratoonna waa hambaryeynaynaa. Waxaana filaynaa insha Allahu inay doorashadiisu tallaabo weyn oo xagga nabadda wax ka tarto. Wasalaamu calaykum waraxmat.